Waxaanu u nimid kormeer dugsiga sare ee Garsoor ee ku yaala magaalada Gaalkacyo. Maalintii afraad weeye maanta kormeerka aanu wadno. Dugsigii noogu horeeya saaka aan kusoo hormarno waa Garsoor. Waxaan la fadhinaa maamule Cabdirasaaq Cusuble oo maamulaha dugsiga sare ee Garsoor ah. Su-aalaha iyagii waa inoo socdeen, insha Allahu tacaala.
Waxaa kormeer noogu yimid wafdi ka socda Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland. Waxaan ugu soo booqdeen xarunta dhexe ee dugsiga Garsoor. Waa uga mahad celinaynaa wasaaradda kormeerka, kaasoo lagu ogaanayo caqabadaha iskuullada haysta iyo sida iskuulladu ay ugu diyaarsan yihiin inay bixiyaan adeega waxbarasho, ayna fuliyaan manhajka wasaaradda ee waxa weeye loo xilsaaray. Marka insha Allah wixii caqabadaan kormeerka waan la wadaagi doonaa. Wixii kaloo xogana insha Allah sida tahay baan haddaa la yiraahdo baan u gudbin doonaa. Marka aad iyo aad u mahadsanta, waan soo dhaweynaynaa mar kale.
Maamule Cabdirasaaq, waxaanu joognaa hadda su-aalaha baahiyaha ka hadlaya iskuulka.
Si fiican.
Marka waxaan wax kaa weydiinayaa, iskuulku ma u baahan yahay fasallo dheeraad ah?
Ha, dabcan iskuulku baahida ugu weyn ee hadda uu haysto waa xagga infrastructure-ka iyo dhismayaasha. Baahi fasallo iyo xafiisyaba intay way jirtaan. Fasalada qaarkood hadda waxaa jira fasallo loo waayey oo qaarkood waxa weeye isdul saaran. Marka baahida fasaladu waa mid hadda taagan xilligan iskuulka.
Imise fasal baa qiyaastii loo baahanaya?
Waxaa hadda ugu weyn baahida loo baahan yahay waa laba fasal, waxa emergency-ga ah.
Waa gartay. Wax dayactira iskuulku ma u baahan yahay?
Ha, dayactir haddii ay ahaan lahayd cusboonaysiin rinjiga iyo jiingada iyo waxa la yiraahdo nuuradaynta iyo wixii dayactira iyo qalabka iskuulkaba intaba waxa weeye wuu u baahan yahay dayactir.
Iskuulku dayr waa leeyahay ku filan, soo maaha?
Ha, si fiican dayrkiisa waa dhammaystiran yahay.
Xagga suuliyada ka waran iyo?
Suuliyaashu waa okay, way ku filan yihiin. Waxay u qaybsan yihiin Wiilasha iyo gabdhaha iyo macallimiinta waa u kala qaybsan yihiin.
Gabdhihi iyo wiilasha waa u kala qaybsan yihiin. Lab ma leeyahay iskuulku? Lab science?
May, male.
Marka waa loo baahan yahay.
Waa loo baahan yahay baahiyaha lab science iyo lab technology ama ICT ah.
Maktabad ma leeyahay? Library ma leeyahay iskuulka?
Maya.
Isagana waa loo baahan yahay.
Isaguna baahiyuhu ka mid yahay.
Xagga xafiisyadana waxbaa loo baahan yahay.
Xafiisyada, haa, xafiisyada iskuulku waa laba xafiis oo hadda isku dhex furan baa lagu shaqeeyaa. Marka ilaa laba xafiis oo kale oo arrimaha ardada iyo maaliyadda iyo u gaara iyadana loo baahan yahay.
Xagga ka waran kuraasta iyo miisaaska iyo baahidoodu seeta?
Xaggaas caqabad weyn kama jirto miisaska kuraas marka la eego. Marka waa un iska normal wey ayagu.
Waa normal. Waxa keliya oo loo baahan karaa waa fasalada la dhisaya inay helaan kuraas iyo miis.
Kuwaas in la helo.
Waa garta. Ka waran xagga rugsanta gabdhaha?
Gabdhuhu rugsan oo u gaara ma jirto.
Waa loo baahan yahay marka haddii la helo.
Haa.
Xagga buugaagta ardayda ka waran?
Textbook.
Ha.
Textbooka ardadu qaybna way helaan, qaybna way ka maqan tahay.
Macnaha waa gataan qaybta heshaa?
Ha, way gataan. Waxaa jiray hal qayb oo hay'adda CARE ay u qaybisay ardada danyarta ama agoomaha. Caqabadda ugu weyn marka buugta ka taagan waxa weeye daabacaadii. Daabacaadii buugaagta baa go'day. Marka xataa kuwii ardada ay iibsan lahaayeen suuqa ay ka heli lahaayeen.
Baa maqan.
Daabacaadii waxa weeye waa aad bay u
Casharka ina communication ina ardayda si fiican ila socotay.
Communicationkaaga waad ku fiicneed.
Iyo mataqaanaa body movement iyo wareeg iyo inaan mataqaanaa wixii fasalka looga baahnaa iyo inaan grouping sameynay. Markii casharku dhamaaday, inta cashar socday, ardayda ay group ahayd ay wada shaqayn inay naga dhexeysay.
Wada shaqaynta ardada, communicationka dhexeysa.
Haa.
Haye.
Labo, in ardayda mar waliba isku dayayeen inay ayaga ay su-aalihii markii inaan intaan markaan weydiiyo jawaabayeen Gabdho iyo wiilalba.
Ayagoo ay ka jawaabayeen su-aalaha.
Waxyaabaa marka naga dhiman oo oo classka looga baahan yahay.
Meelaha kaa dhiman Intaad xisada socday.
Absolutely. Sida aragtayba manhajka waa cusub yahay horta.
Waa garta.
Oo mataqaana waa daabacadda koowaad. Caqabadaha ku jira oo kale waxaa ka mid ah in lagu yiraahdo in markii composition lagu siiyo ama markii wax lagu siiyo in lagu yiraahdo in raac fiican aan lagu siin, lagu yiraahdo Xagga descriptive lagu yiraahdo, wixii iyaga qalabka iideedna aad haysan facility looga talagalay.
Waa garta.
In tusaale sidii listening oo kale, mataqaanaa adiga learning materialska classka looga baahnaa, ardaydii iyo bugaagtii aan wada heli karin dhammaantood, oo mataqaanaa dee laba arday ama afar arday oo kale ay bugaagta haystaan. Wixiina ay tahay inay ardaydii facility markay wada haystaan, shaqadii aday macallin ahaan waa kuu fududaanaysa. Ardaydii waxaa koox kooxa isku bilaabaysaa oo mataqaanaa group inaad sameynaysaan oo mataqaanaa wada shaqayn baa ka dhexaynaysa.
Buugaagta inay soo gadaan ma u dirtaan oo ayaga helaan?
Badanaa, laakiin dadka qaar ma heli karaan, dad marginalized ah ku jiro.
Danyaranimaa jidha.
Waxaa laga yaabaa marka in dadka qaarkood, waalidiinta iskuul, ardayda qaarkood inay iskuulka free ku dhigtaan oo lacagba laga qaadin. Marka wixii heli kara marka waa one, two, three student. Classkan almost 50 student aa fadhiya. Kuleeyahay qof weliba oo macalinimo soo marin waa garan karaa language dhibka ay leedahay, passage ay ku jirto, mataqaanaa dee practice badan oo ku jiro, buug oo kale pairs uu kuu diray mar walba group group inuu shaqo looga shaqeeyo, ardaydana facility oo dhan aysan haysan.
Okay, good macalin. Anna aad baad u mahadsantaha. Anna commentigaan kuugu daro. Macalin, horta aad baad ugu fiicneyd ardada dhexgalkeeda, class interactionka, clearly explanationka inaad si fiican ugu descriptionska ardadana aad weydiinaysay inay dhaqamadooda xataa ku qeexaan, iyo exercisekii oo loo sameynay classka. Okay, meelaha improvementiga waxaan kuugu daray, macalin, maadaama aad luqadda Ingiliishka dhigaysay, inaad completely aad ku hadasho luqadda Ingiliiska. Ya Soomaaligii markaad ku hadasho, ardaygii waxaa la rabaa inuu adigii kaa barto moogta luqadii. Marka waxaa la rabaa inaad adigu completely su-aalahana ku weydiisid, adiguna isticmaashid si ardaduna kaaga barato. Ya really way jiraan arday isku fasalla aan aragnay ama iskuulla aan aragnay oo kale, macalinka complete isagoo ku hadlaya, ardaduna waa la socotaa. Marka markaad ku hadasho, ardaduna way kula soconayaan oo way kaa baranayaan, laakiin af Soomaali markaa ku hadasho, wixii waxba maaragtay Ingiliisha ma baranayaan. Marka aad baad u mahadsantaa macalin, waa kaaga mahad celinaynaa shaqadaada fiican oo aad qabanaysay, sida wanaagsan aad casharkaaga iyo shaqadaada gudanaysa. Waana mahadsantaa macalin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday waan salaamay idinka iyo macallinkaba. Maadadan la yidhahdo historyga maado aad iyo aad u wanaagsan wey runtii. Waxaa loo baahan yahay waxaan u baranayno inay noqoto mustaqbalkeena. Si gaara historyga wuxuu kaa saacidayaa wixii aad soo dhaaftay markaa ogtahay inaad meesha u socotid uu kuu ifiyo. Marka waxaa la yidhahdaa taariikhda oo kale waxay iskugu kaa xirtaa wixii aad soo dhaaftay iyo waxa aad joogtid, xilliga aad joogtid iyo mustaqbalka kuu socda. Marka anagu kormeer guud baan nahay, iskuulka waa soo booqanay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin idinka iyo macallin Aadam Cali labadaba. Marka khayr baan idin rajeynaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaa maanta soo booqday wafdi iyo kormeer ka socda Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland. Waxay wadaan kormeer ay maalmahan ka wadeen gobollada Mudug iyo Nugaal. Maalintii afraad ee Gaalkacyo ka wadaan kormeerka dugsiyada hoose, dhexe iyo sareba ay ku kormeerayaan. Maanta waxaan nasiib u yeelanay inaan noqdo iskuulkii koowaad ee saaka lagu soo kalahay. Waxaa la kormeerayaana saddex qaybood ugu muhiimsanaa. Kow, xogta ardada in la hubiyo. Halkan form fourka ama fadhiya iyo form one laga bilaabo ilaa form four inay yihiin waxa la yidhahdaa arday sharci ah oo fasalkii sideedaad ilaa iyo hadda si dhammaystiran waxbarashada usoo dhigay. Waxa labaad la baarayana waxay ahayd iskuulka iyo tayadiisa iyo xogtiisa iyo waxa weeye qaabku u shaqaynayo. Waxa saxana waxay ahayd macallimiinta iyo diyaargarowgooda iyo cashar bixintooda. Marka waqtiga maanta waxaa hogaaminaya Professor Cabdullah Nusra. Waxaan malaynayaa qaarkiin ama badankiina waa taqaanaa gudoomiyaha jaamacadda BUS Gaalkacyo weeye. Muddo badanba waxaa maamulaha dugsiga sare Cumar Samatar. Gaalkacyo marka la joogo waa ninka koowaad ee waxbarashada. Marka waxbarashada laga hadlayo, muddo badan buu ka shaqeynaya waxbarashada, wax la yidhahdo hadday ahaan lahayd wasaaradda iyo hay'adaha iyo iskuullada. Marka waa nasiib gaar maanta in professorka waxa uu soo aaday.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan idiin nimaadno maanta, idin soo booqanno, khaasatan fasalka afraad ee dugsiga sare ee Garsoor.
Hawl badan baa idiin taal, shaqo badan baa idiin taal. Sanadkana hadda wakti badni idinkama tegin. Ardayga form fourka ama arday kasta waxaa laga rabaa inuu qorshe leeyahay, jadwal inuu leeyahay, jadwalka inuu raaco oo ku shaqeeyo, inuu xisaska horey u yimaado, inuu macallimiinta si fiican u dhegaysto, inuu mar alla markuu guriga tago casharkii uu soo qaatay uu ku celiyo, u fiirfiiriyo. Revisionka iyo nakhtiinku ardayga wax badan bay u taraan. Marka jadwalkaagu hadduu doono timekiisu ha yaraado, laakiin jadwal rasmi ah, jadwal rasmi ah oo aadan khilaafin inaa leedahaa la rabaa. Hadduu doono maalintii 2 saac ha ahaado keliya. Haddaad jadwal samaysatid 6 saac maalintii inaad wax akhrisataa oo aad maalinna u goysid, maalinna aad akhridid, waxaa ka fiican inaad jadwal leedahay 2 saac keliya ah, laakiin maalintii aadan hal marna u goynin, siduu yahay aad u fuliso. Oo hadduu saaxiibkaa ku soo waco ama saaxiibadaa ay tiraahdo maantayto meel baan aadaynaa nakeen, aad tiraahdo jadwalkaygii baan ku socdaa, marka berri inoo ka dhig ya. Oo hadduu mobile kugu soo dhaco aadan ka jawaabin, mobileka intaa iska xirta xagga aad ku tuurto. Waxaa la rabaa inaad qorshe leedahay. Soomaalida hadda qorshaheedii wuxuu noqday mustaqbalkooda inaysan si fiican uga fekerin. Dad badan oo ka mid ah mobilekaas inay waqtiga ku dhumiyaan. Mobileka waxaa ku jira sayniskii baa ku jira, xisaabtii baa ku jirta, luuqadii baa ku jirta, wax badan baa laga faa'iidaysan karaa. Laakiin innagu maxaynu u isticmaalnaa? Inta qosol qosolka iyo cayaar cayaarta iyo TikToka iyo maxay ahaayeen gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo iska wareeray oo youtubers iyo waxaasaan ku mashquulnaa. Waxaas maaha in waqtigeena aynu dhumino. Inta aad yar tahay baa laga faa'iidaystaa waqtiga. Yaa axmaqnimo waqtiga kaaga tegey oo hin kugu reebiya ayaantii ku dhaaftaana waa midaan la eegayn. Ya waqtigu waa kugu socdaa, sidii seeftuu kuu jarayaa. Ya haddii aadan ka faa'iidaysan, hadhowna sida iyadoo kale adigoo tukubaya ya baa soo baxaysaa, waxba ma akhrisan karti, waxba ma xusuusan karti. Ya masjidka inaad gashaa markaa laga rabaa, horeyna usoo shaqaysato, waxaaga dhigato. Laakiin haddaynu ku fakero inaynu mobile iska fiirsano weligeed, hooyo iyo aabbana iska ag fadhino, yaa qof 30 jir oo canjeelo un ka sugayo hooyo, caqli maaha. Caqligu inuu shaqeeyaa la rabo. Waxaa laga rabaa dhakhaatiirtii iyo injineeradii iyo pilotyadii iyo economistayaashii iyo accountantskii halka inay ka soo baxaan baa la rabaa. Ya haddaynaan idinku samaynin, yaa samaynaya? SYL in badan oo ka mid idinka waa idinka yaryaraay, waddankoo dhan bayna xornimo gaarsiin. Ya marka adigoo haysta fursad, cuntadii lagu hayo, fiigii lagaa bixinayo, jiifkii lagu hayo, war cun oo cab oo wax akhriso baa lagu leeyahay. Ya dadkii hore maxay wax ku akhrisan jireen? Faynuus gaaskaa ku bixi jiro, indhuhu kaga dhici jira. Ya waxaan garanayaa danwadaagta Kurtunwaarey baan macallinka ahaan jiray. Guryuhu waxay ahaayeen carshaan iyo mudullo iyo waabab. Caruurta wax dhiganaysa intay soo baxaan laamiga keliya wuxuu lahaa tiirarka nalalka, laamiga qarkiisa inta fadhiistaan nalka laamigay wax ku akhrisan jireen, si faynuusta ay uga soo cararaan iyo shidadeeda iyo qiiqeeda ay uga soo cararaan. Adigana hadda gurigii nal buu leeyahay, gurigii biyuu leeyahay, gurigii cuntuu leeyahay, gurigii biyuu leeyahay, hooyadii waa kuu diyaar. Waxaa laga yaabaa hooyadii oo caana gadaysa oo derbi fadhida oo dabayshu ku dhacayso, qoraxdu ku dhacayso, wiilkeedii inuu yidhaahdo, "Hooyo, magafa ay haystee, lacag soo dir." Xaggee bay ka soo dirtaa? Ya xaggee bay ka keenaysaa? Markaasay iska calaacalaysaa, wiilkiibaa layga haystaa, wiilkiibaa saaniga wiil. Waa nasiib daro. Waa hooyadii la rabay inaad nasiso, xilligaa nasin lahayd baa adigu carab xuma isu dhiibtay oo waxaa tidhi, "Garaac, lacag ha la igu kaa siiye." Waa nasiib daro. Waxbarashada xoogga ansaaro. Sanadka tartan baa lagu jira.
Imisa maamule scholarship iska helay Garsoor sanadkii dhow? Afar arday baa ka helay. Cayaar maaha.